Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu waraaqaha aqoonsi ee safiirnimo ka guddoomay safiirada Masar iyo Indonesiya ee Soomaaliya.
Bismillah, maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Xamar oo lagu qaabilay laba danjire oo u dhiibay waraaqaha aqoonsiga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Danjiraha koowaad wuxuu ahaa danjiraha dalka walaalaha nahay Masar oo ka socday, oo waraaqihii aqoonsiga u dhiibay loo soo magacaabay inuu matalo Soomaaliya ku matalo. Danjiraha madaxweynaha markay shireenna waxay ka wada hadleen taariikhda qotada dheer iyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeyey labada wadan, sidii Masar iyo Soomaaliya ay isu kaashan jireen, xiriirka diblomaasiyadda oo muddo dheer soo bilaabmay iyo xiriirka shacabka shacabba iyo xagga waxbarashada, dhaqanka iyo kulli nagala dhexeyn jiray waddanka Masar. Safiirkana wuxuu usoo gudbiyey salaan uga waday madaxweynaha dowladda Masar. Madaxweynahana sidoo kale wuu u faray in salaan uu ka gaarsiiyo iyo inuu fariinta ah laga ambaqaado in xiriirka labada wadan uu kasii wanaagsanaan doono meesha hadda uu taagan yahay. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay, isagana waraaqaha aqoonsi u dhiibay safiirka dowladda Indonesia u matali doona Soomaaliya. Aad ayay uga wada hadleen madaxweynaha iyo safiirka xiriirka labada wadan, gaar ahaan xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aad uga ganacsada waddanka Indonesia, iyo taariikhda markii la asaasay xiriirka diblomaasiyadda, iyo in Soomaaliya hadda ay ku leedahay safaarad magaalada Jakarta oo xoojinaysa xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya, iyo sidoo kale sidii lasaga kaashan lahaa arrimaha badaha, waxbarashada iyo tababaradana. Sidoo kale safiirka wuxuu soo gaarsiiyey madaxweynaha salaan uu ka waday madaxweynaha waddanka Indonesia. Madaxweynaha waddanka Soomaaliyana wuxuu u faray sidoo inuu ka gaarsiiyo dhiggiisa waddanka Indonesia salaan qaali ah oo diran iyo maaragtay in waddanka labada xiriir uu aad u sii hagaagi doono insha Allah.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay cambaareysay burburinta soo noqnoqotay ee markaasi loo geystay xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee Soomaaliya, taasoo ugu dambeysay xarun shalay lagu burburiyey oo markaasi ku taalay Jubbada Hoose. Ciidamo Kenyaan ah oo ayaa markaasi waxay u gudbeen xadka aan la wadaagno ayaa markii sideedaad waxay burburisay xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuwaasoo geystay khasaarooyin isugu jira naf iyo maal, ayuu yiri wasiirka isgaarsiinta ee Soomaaliya, isagoona sheegay in markaasi arintaasi ay aada u cambaareysay wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu markaasi kulan la qaatay safiirka Itoobiya ee Somaliland, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Axmed Daahir.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan u soo magacowday Somaliland, Ambasador Shamsudiin Axmed Roble. Kulankan uu madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiska ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya u soo magacowday Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay u soo magacowday Somaliland diblomaasi xeel dheer u leh shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeyey dalal badan oo dunida ka mid ah, isagoo u rajeeyey safiirka inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiirkii wada shaqayneed, islamarkaana xafiiskii uu ka howlgeli lahaa hore u geeyey. Kulankan waxa uu madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Xiir Faratoon. Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa waxa ay sheegteen in 26-ka bishan la qaban doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, sida uu kusoo waramay waryaheena Cabdiqani Fantastic.
26-ka bishan ayaa loo qoondeeyay inay qabsanto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana ka soo qaybgelaya mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota maamulada xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha deriska la'a Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka.
Waxaa maanta xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Puntland shir jaraa'id ku qabtay guddiga amniga oo isugu jira taliyayaasha laamaha kala duwan ee ciidanka Puntland, wasiirro ka tirsan xukuumadda hore ee madaxweyne Gaas. Shirkan jaraa'id waxaa looga hadlay xaaladda guud ee ammaanka caasimadda Puntland iyo si loo ilaalin lahaa ammaanka wafuudda ka soo qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha. Guddigu waxay soo saareen awaamiir lagu mamnuucayo waxyaabo badan, sida ciidankan howlgalka ku jiran ee hubaysan iyo baabuurta bacaha madow lagu xiray loo yaqaan beersolka. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiya awaamiirta ay soo saareen taliyaha guud ee ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidamada BMBF ta Cabdirasaaq Diiriye Faarax iyo taliyaha BSF ta qaybta gobolka Nugaal Cabdixamiid Maxamed Dirir.
Kow, laga bilaabo berri oo bishu tahay 23, waxaa reeban baabuuraan taarika lahayn, ama ha wasaarade ha lahaato, ama taliya ha lahaado, ama qof shacabe ha lahaado, baabuur aan taarika lahayn sharciga ayaa lala tiigsanaya. Cid kasta oo mas-uulah oo baabuur wadata waa inay baabuurkeeda taarika ku xidhanta. Arrintaasu laga bilaabo berri waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca beersol, cid aan u haysan oggolaansho beersol waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca ciidan aan shaqo ku jirin oo hub wata. Ciidamada shaqada ku jira, ciidamo aan ahayn iyo dad iska qoryo wata oo meelo badan iska maraya oo aroortii aad haddaad soo kacda aad leedahay ciidankaanu ma ciidan ninka soconaya aad arki doontid aad yaabaysid.
Danta ugu jirtaa. Marka waxaan dadweynaha iyo ciidamada aanu faraynaa in amniga si fiican loo kala qayb qaato si xasilooni loo helo. Haddaan mid ku noqdo, dadweynuhu aad buu u fiican yahay, isagu wax hawl ama wax rabshaa ma wado. Waxa ugu badan oo hadda dhibtu ka taagan yahay waa ciidamada kala duwan oo hubka wata. Waxaan ciidamada kala duwan oo hubka wata loo sheegayaa inay madaxda xukuntaa ee xadadeeyaan kuna ekaadaan goobaha loogu talagalay ama xoryahooda.
La isku soo ururiyo waxay ku soo urureysaa amniga in laga qayb qaato shacab, ciidan, ururada bulshada dhammaan. Waxa keliya oon anigu maanta aan rabaa inaan halkan aan fariin adag uga diro waxa weeye waa ciidamada. Askari aan howl ku jirin oo qori wataa oo suuqa maraysanaya waa qabasho.
Ugu dambayntiina waxaa warbaahinta la hadlay oo fariin u diray shacabka Puntland wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Dowlad iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab.
Keliya uun waxaan rabnaa inuun kusii adkayno dadka dadweynaheenna in ay amnigooda gacanta ugu jirto iyaga. Ciidanku ma shaqayn karo haddii aanu shacab haysan. Shacabku waa indhihii, waa dhegihii, meel walba askarigu ma taagnaan karo. Muddada weliba ka bilaabanaysa caawa haddii Alla idmo, waxaan rabnaa inaan u sheegno dadweynaha dhaqan wanaagsan. Ciidanka shaqaynaya waa wiilashoodii weeye iyo gabdhahoodii, maaha dad alien oo meel kale ka yimi maaha. Waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan sida ugu hufan, ugu wanaagsan.
23-ka bishaan inay dhacdo xafladdii caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaa imaanaya maamul goboleedada Soomaaliya oo dhan madaxdooda iyo waftiga ka imaanaya. Waxaa imaanaya dowladda federaalka ah madaxweynihii iyo golayaasha dowladda federaalka ah. Waxaa imaanaya dowladahan deriska nahay madax ka socota. Waxaa imaanaya ajnabi kala gedisan oo safaarado iyo maxaan kuu sheegaa hay'ado kala gedisan baa imaanaya. Arrimahaas oo dhan waxaa la rabaa marka dadweynaha reer Puntland, maadaama doorasho ay u dhacday si deganna ay ku dhacday.
Xafladduna inaynu dabada ka iska sii raacsiino.
Shirka jaraa'id ayaa ku soo beegmaya iyadoo la filayo inuu wafuud kala duwan ay soo gaadho caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.
Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in 130 askari oo kale ay u direyso Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamadan oo saldhigooda uu ku yaalo gobolka New Jersey ee dalka Mareykanka ayaa la sheegay in Soomaaliya ay markaasi ku imaanayaan 2 toddobaad gudihiisa, maadaama ay dhammaysteen tababarkooda oo u socday muddo markaasi fara badan. Ciidankan cusub ee markaasi loo wado Soomaaliya ayaa markaasi ka tirsan guutada 102aad ee ciidanka Mareykanka, waxaana la filayaa marka ay tagaan gudaha dalka Soomaaliya inay door ka qaataan weerarada dhinaca cirka ah iyo kuwa dhulka ee ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ciidamo lagu qiyaasayay 500 oo askari ayaa Mareykanka ka jooga Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay kaalintooda ay tahay la talinta iyo sidoo kale caawinta AMISOM iyo ciidanka Soomaaliya, iyadoo markaasi tirada hadda ciidamada Mareykanka ee dalka Soomaaliya ku sugan ay yihiin 500. Ayay sidoo kale Mareykanku sheegeen in 130 kale oo ciidan markaasi ay ku kordhin doonaan ciidamada Mareykanka ee garabka siinaya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, kuwaasoo doonaya inay ka safeeyaan gudaha dalka Soomaaliya. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii galabnimo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaa idiin waramayay. Wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe ee caawa. Inta ka horeysana nabadgelyo.